Bini'aadmigu waxaa wanaagsan inay isdhegaystaan. Ummadaha hanjaarka nahay waxay nagaga badiyeen waxa weeyaan way isdhegaystaan, talada isku raacaan. Ciddii tala kala haysaa diyaar baanu nahay. Maanta waxaan ku jirno Gadabuursi ku jiro, ciddii tala kaloo lagaga baxaya haysa, annagu diyaar baanu nahay. Laakiin ha lays shuuqsadown. Waxaan u malaynayaa haddii Gadabuursi taariikh buu lahaan jiray la odhan jiray, iyo qolo Gadabuursi la yidhaahdaa jiri jirtay haddii la odhan jiray, haddayna maanta isdaba qaban, waxaan u malaynayaa tani tii hay magacuna ku baaba'ayeen. Waa arkaysaan, taariikhdoodii bay dad kala sheegtaan, dhaqankii iyo xeerashoodii bay dad kale buug ku qorteen, dhulkoogii baa yaa la sheeganayaa. Iska daaya Axmed Gurey, wedinkii arkaya maalin dhoweyd qolaha wiyaa oo Kenya baadhi ku samaysanaysaoo lahayd waa xafladdii Axmed Gurey. Ma garanaysaa? Innaga iyo Canfar taariikhdeenna mar baa madow la geliyey, isku mar. Canfaridda taariikh lahayd since 1884kii. Innaga iyo Canfarba waxa weeyaan gumaysi iyo kalkaaliyayaashooda oo isku keen kaashaday yaa madaxa inagaga joogay. Waxba ha dafirina, ha odhan ma annaga cayn kalo, waa been. 1884kii wixii ka horreeyey waxaad ahayd ogow, maalinba inbaa ku sii go'aysa. Dhul badan oo Itoobiya ku lahayd baa lagaa dhaqaajiyey, Jabuuti baa lagaa soo dhaqaajiyey, xadkaagu Arabsiyu ahaa, maantana diluu maraya. Intaa waxaa dheer, meel walba isbaaraa lagu dhigtay, ama hadday Itoobiya noqoto iyo hadday waqooyiga noqotoba. Jabuuti iskaba ilow hadalkeega. Maantana isbeddel baa socda adduunka, ma garan doonno meel, Ilaahay baa garanaya meelahay ku dambayn. Hadda saaxiibbadeen baa gacan sarreeya, saaxiibbadeen yaa gacan sarreeya, laakiin awoodo badan baa meesha isku hurdiyayay. Ilaahay baa awood leh. Soo far Abiy Axmed wuu gacan sarreeyaa iyo dowladdaa Orome meesha ka dhisan ama Itoobiya baan idhaahdo, laakiin meel ay ku dambaynayso lama garanayo. Innagii Canfar isku mid baynu ahayn, isku taariikh baynu ahayn. Mararka qaarkood boqortooyooyin baynu soo wada wadaagnay, sida Ifaad iyo Adalba. Dadaan loo gelin bay ahaayeen sideennii oo kale. Gumaysi baa ina baabi'iyey, laakiin maanta Cafari way ka baxday tii. Waa qoomiyadda maanta wax laga dhegaysanaya Itoobiya. 2 sannood, 3 sannood horteed sidaa may ahayn. Waa qoomiyaddaa saddexda waddan loo kala qaybiyey iyaga laftirkooga sideennoo kale. Innagana saddex baa laynoo kala qaybiyey, iyagana saddex baa loo kala qaybiyey. Maanta iyagu way isxoreeyeen, jaaniskay heleen bay ka faa'iidaysteen, ragannimay la yimaadeen. Idinkaa arkaya, Tigreegii bay dabada kaga dhaceen, juuntooyinkii kale la socday bay dabada kaga dhaceen. Nimankaasi maanta waa niman ragoo isxoreeyey, waa nimanaynu tol lahay, waa nimanayna ag taagan.
Hiil iyo hoobay nala garab taagan, annaguna sidoo kale isku mid baynu nahay iyagiyo Oromaba. Iyo inta dirka ah, ma aha Binu Axmedka, ma aha dirtaan ka hadlayaa, sida Jaarsada, Gurguraha, Akishaha, intaan degaanadiisa soo gaadhin. Haddaba waxaan weyddiiyey Gadabuursow, maxaa rabtaan? Annagu waan inagu daallay, runtaan inii sheegayaa. Niyadda waad nagala wada socotaan, laakiin niyadii wax ma tarto. Ficil baa lagu daraa, ficil baa loo baahan yahay. Hawl badan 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 baan soo qabannay, ma aha wax babligan ka sheegayo. Hadduu Gadabuursi jaanis leeyahay, waa maanta, waa maanta, waa maalintiisii, waa Arliya, waa la soo gaadhay wakhtigii Arliya. Laakiin sideedaba waxaan loo dadaalin lama gaadho. Waa waxa loo shaqo tegaya, waa waxa Ilaahay salaaddiisa iyo wardigiisa iyadoo ku xidhan tahay Ilaahay Kafuura Raxiimka, cadaab iyo janno meeshuu ku geynaya isagaa leh. Haddana waxaad ku qasban tahay inaad u shaqaysatid aakhiro iyo ifkaba. Gadabuurso, haddaad rabtaan idinkoo halkaa fadhiya inay wax walba hagaagaan, khatarta maanta idinku soo socotaa wax la qiyaasi karaya maaha. Eed weliba jaaniskeygii haysataan, eed awooddeedii leedihiin, ee jundaha iyo wixii la socday waa wada junde, waa wada TPLF. Soomaali labay u kala baxday, Soomaali iyo TPLF. Qalbiga iyo wadnaha kuwa ka ah TPLF. Aad maqlayseen, saraakiil baa yaa lagu sheegayaa, xitaa iska daa meel kaleoo meesha Puntland la yidhaahdo. Diyaaradihii Xamar lagu qabtay, baalihii maxay ahayd, droneskii, iyagaa loo waday. Hargeysana ka daran, Jabuutina waad la socotaan macnaheega. Maxaa sugaysaan? Waa wakhti kala guura. Ninaan wax iska celin oon qorigiisa qaadan waa la dul marayaa. Xoolahaa waxba kama duwanid, usha lala dhacayo, la raranayo. Haddaanad maatidaada, adduunkaaga, sharaftaada iyo dhulkaaga haddaanad difaacin oonad u dhiman, dee rag damac kama dhammaado. Anigu ma rumaysnayn cidba duulimaad lagu qaado. Dee waxay ka hor imanaysaa sharcigii Ilaahay in cidba baadil lagu doonto. Laakiin anigu waxaan rumaysanahay, anigii iyo Other Liberation iyo awoodda xorka, keligay maihi, waan idiin sheegayaa, keligay maihi. Maybe inaad aniguni aragtaan mutacallimiin badan, shacab badan oo dhiig leh, rag iyo dumar bale, haddii aqoon iyo caqliba lagu kuwii lagu tuhmaya way la socdaan. Aniguunbaad i aragtaan. Hawlo badan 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 baan soo qabannay. Dad baa sacrifice sameeyey Oo dhigay xoolaho carruurtoodii iyo xaasaskoogii iyo noloshoodii intay meel dhigeen 10,000 oo kilomitir u tegey si ay adiga sharaftaada iyo xorriyaddaada iyo dadnimadaada u soo celiyaan. Cidina wax kuma siiso. Daawo haystaan Jiilaani urdoo xun inaan ahay oo meelaha iska qaylqayliyay. Hawshu intaa way ka dheertahay, laakiin annagu keligeeya kari mayno. Qof waloo Gadabuursiya waannu u baahannahay, kii maal nagu taageeraya, kii muruq nagu taageeraya, isagu istaageeraya, ma aha inuu annaga waxna siinayo, iyo kii fikir nagu taageerayaba, intaba diyaar baanu nahay. Kuwan jaahwareerinta inagu wadana ha dhegaysanina. I think anybody, qof walba oo maskaxdiisu xay tahay oo nadiifa oo qalbigiisu nadiif yahay, wuu fahamsan yahay waxaan ka hadlayo, wuuna i rumaysan yahay. Laakiin mushkiladdayna haysataa waa dhaqankii reer Banu Israa'iil oo kale: su'aal, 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 shuruud, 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 ilaa nacdali ku soo degtay. Gadaburso iska daaya, madax adaygan iska daaya, su'aalahanaan macnaba ku fadhiin iyo marmarsiyahan iyo jikaarkan joojiya. Cidda wax lala rabaa waa idinka. Ma aha waxaan gaar annagu raadinayno. Haddaan lafa ayaga waxu raadinayna, beri horaa nala baayacay. Ma raba inaan halka kaga sheeksheekeeyo oo raggada buursiyaa naloo soo dirtay. Ilaahay baa igaga sarreeyey, markhaatiyaasheediina way joogaan. Ma aha adduunka waxba lagalama tago. Waxaana ugu sii daran ka ummaddiisa iibsada yaa ugu xun. Ummadda intaa la eg ninka shilin siista ama kursi yar siistaa ugu daran. Ma aha waxaan u soconnaa. Waxaad arkaysaan ina Cagjar ha u qaadanina inuu dawlad yahay, waa jabhad weeyaan. Ciidankaa uu qoranayo waa been. Amxaarna uma qoranayo, Tigreena uma qoranayo, ma soo gaadhaanba. Cidda loo qoranayo waad garanaysaan, waa Dirka aana reer Binu Axmed ku jirin, reer Binu Haashin ma ahayd mooyaan de wixii feegga ahaa ee la sameeyey. Waa Jaarso, waa Gadabuursi, waa Sheekhaal, waa Hawiye, waa Gurgure, waa Akishe dadka lagu socdaa iyo inta kale Dirka ah. Waxba yaan been laysku sheegin. Horay u dhacday, maantana wuxuu isleeyahay intaa Itoobiya ay buuqsan tahay ka gaadhsii ee xukunka degdegaahay ku jirto. Ma intaasaad fahmi laadihin? Oo isku xidhan yihiin Hargeysa iyo isaga iyo Boosa, maxay ahayd, Garowe iyo Jabuuti. War dhaqaalaa loo baahan yahay. Waannu haynaa dadkii dagaalamayay, dadkiina xoraynaya waan haynaa, hawlo kaloo badan waan haynaa. War dhaqaalaa loo baahan yahay. Walaa gudaha joog, walaa dibadda joog. Kollayba kuwa gudaha jooga way madax adag yihiin, laakiin dee iyagu way bixin doonaan, way ku qasban yihiin inay bixiyaan markaan hawsha bilowno. Laga baryi maayo. Ee qurbajoogtaan la hadlayaa, kii damiir leh gudaha jooga ee wax ku darsanaya Waa bonus, waa plus, waa ragannimo. Ku khashifi mayno. Allahna anaan ku sheegayn. Waxba ha cabsoon. Kuwa Itoobiya jooga, kuwa Jabuuti jooga, kuwan Soomaaliya jooga, tolkiin wuu inii baahan yahay. Maanta ninkaan qorig haysan xoolaha kama duwana. Wax dawladda la yidhaahdaa ma jiro, waa jabhado, waa SNM, waa Ogaadeen, jabhad Ogaadeen oo halkan Jigjigay dawlad iskaga kaa dhigaysa, waa qowlaysatadaa Jabuuti joogta. Soomaali waa wada jabhad. Waa tii shalay toole beenta laguu sheegayay 91-kii lagu lahaa waxaan kaloo SDA baa soo socoto. Aawey? War maanta, maanta, maantay ka darnaanaysaa. Itoobiya meelay ku dambayn ma garanayna. So far waxay xaggeennay u socotaa hawadu, laakiin lama garanayo meelay ku dambaynay. Waxaad gacantaada ku haysatid unbaad wax iskaga dhicin kartaa. Waan inii haynaa alaabtii. War dhaqaalaa loo baahan yahay. War dad baa naftooda huraya. War ka soo qayb gala, min fadlakum, ka soo qayb gala. Waxba anigu iniigama baahni. War adigaba yay dani kuugu jirtaa? Shalay baa lacagtii dekadda nalaga qaado, waxba nagama soo maye, suldaan caynkaasaa wax naga qaado. Warda adduunyadu sidaa kuma shaqayso. Halgan marka lagu jiro waa lagu khiyaami, waa lagu dhici, waa sidan, waa sidan, waa sidan. Laakiin haddaad give up garaysid, dee xoolahaa waxba ka duwanaan maysid. Bal u fiirsada, meel waloo Gadabursi degan yahay isbaarooyin baa laguu dhigtay. Intaasoo qudhaata un u fiirsa. Kuwani beentayniigu sheekaynaya nabad baan haysanaayni leh. Meel walow Gadabursi joogo baad baa laga qaadaa. Waxaa la damacsan yahay in dhulka laga tirtiro. Ilaahay baa wax tirtiree, ma aha in layni wada laynayo. Marka dhaqaalaha lagaa baabi'iyo ee xorriyadda lagaa qaado ee dhulkii lagugu soo durko, Allahi Falastiin waa ka darnaanaysaa. Hebel baa aqoon lana waxba ma tarto. Kii sagaalaad baa shalay ku soo biiray kuwaa Xamar jooga. Nin qudhaata ama gabadh qudhaata oo ka hadlaysa dan Gadabuursi maad aragteen? Qof walba kursi, sagaalkaa kursi bay malaha 20 qof, 50 qof in ka badan isku haystaan. Nin walba, weliba qaarkood wada US citizen, retire, noloshooda soo qaatay, inta noloshooda u hadhayna haysta waxay ku noolaadaan. Uma socdaanna, waayo hadday Gadabuursi u socdaan, intay isku yimaadaan yay wax u jahayn lahaayeen, halgankay ka soo qayb geli lahaayeen, dhaqaalaha way wada haystaana waxbay ka bixin lahaayeen ay kursigaa ku iibsanayaan. Innaga maaha kuwaas, innaga maaha. Laakiin maalintaan dhulka xorayno tallaabaynu ka qaadi. Ninkii qofkii ka soo qayb geli waaya annaga nagu mateli maayo Soomaaliya. Kuwan Hargeysa waaba dhiciyada, iyaga waa la haystaa, waa addoontaas iska house niggerska weeyaan. Kuwa Jigjigana ma garan, weli maan fahmin, ma fahmin. Waxaan ilaahay Gadabuursoo ka soo qayb gala. Waxaa kaloon rabaa inaan la hadlo dadkan isdhinac ordaya ee ugaaska ku wareeray. War ugaasku casumadu ma baahna, ugaasku guri uma baahna. Ugaasku wuxuu u baahan yahay meel sharaftiisii inuu dhulkiisa meeshuu doono mari karo isagoo nabada oo laga cabsoonayo. Casumad baanu samaynaynaa, bugbug dhoollatus looma baahna. Maxaad casumiba?
Ma tegi karo dhulkiisi. Saylac ma tegi karo, Boorama ma tegi karo. Meel alla meelow tegi karo ma jirto. Maxaad ugu wareeraysin? Waxaa ma waxaad raadinaysin magac iyo hebel baa waxaa ugaaskii baan casunnayoo ugaaskii baan aqal u dhisno. Looma baana aqal iyo maxay ahayd iyo casumad midnaba. Shame on you guys. Inaad isku xishootaan baa laynii qaatay. Jigjiguu riciyad ku yahay una toosu wuxuu doonaa una arigadaa. Waad ogtihiin wixii lagu samaynayay intoo god loo qodo in la dilaa la doonaya Itoobiya gudaheega. Ina Cagjar baana ka dambeeyey. Waa la socotaan baan u malaynayaa ee ragga kale ku dhinteen. Waad ogtihiin maalintuu yidhi Boorama ha tegtid wixii gaadhay waad ogtihiin. Hadduu rag haysto oo askar leeyahay, dee laguma soo dhaceen. Hadduu protection haysto, laguma soo dhaceen. Kuwan dream garaynaya saldanadii gado. War saldanadda waxaa ka horraysa inaad xor tahay. Ciddii xora xoraad saldanad samaysata. Joojiya waxaanaad Gadabuursiga ku jaahwareerinaysiin. Maxay waa tii maxay ahayd, maxaa la odhan jiray wixii muxuu ahaa, Awdal State oo kale. Awdal State baan samaynay bay yidhaahdeen. Party to party, bandhig to bandhig. Ma bandhig baa wax horeeya? Ma meelo la iskugu yimaado heesa la qaado la gagabyaa? Ma show off baa wax horeeya? War cududaada waa inaad muujisid. Waxaan odhan lahaa qof waloo Gadabuursiya ee damiir leh, boqolaal qasri baan yaanu dhisaynaa oo boqortooyadii waan soo celinaynaa. Boqolkii iyo boqorkii iyo 100kii nin waa la soo celinay, laakiin tallaabadaa kala horraysa, tallaabadaa kala horraysa. Qofkii caqlila wuu fahmayaa, qofkii munaafaqee wax kale u jeedaana go ahead. Wada munaafiqiin baan nahay. Realitygu wasa maalintuu Xerogeel ka soo baxayay ama tulligu wixii lagu sameeyey waad ogeydeen. Ilaahay baa bixiyey. Boorama markuu tegi sidhi shalay bay ahayd markhaati. Waad ilowdeen soo ma? Waan u samayn kara, anaa u samayn karan bandhigga ugu weyn, laakiin I'm shaming myself. Waxaan ku faano iyo waxaan ku farfarxo midna ma hayo. Isagana ma rabo inaan sii bahdilo. Idinku waxa u arkaysaan inaad ugaaskiiba dadkiisii dibadda joogaa sidan u sameeyey. Waxaasi ugaasku gambayar maaha, gambayar maaha. Maxay odhan jireen? Soo dhowayn, welcome party iyo maxay ahayd sabootin party iyo ugaasku maaha kaa. Ilaahay caqliga inigama qaado ee fikira. Waa laynaga neefsan kari laaya. Isla xishooda. Rag waaweyn iyo dumar waaweyn baa waxa waa marmarsiyo, waa munaafaqad. Gurigaa Jigjiga laga dhisayo waan ku jiray markii hore, laakiin bini'aadmigu waa inuu fikiraa. Ma aha inaan ka soo hor jeedo, laakiin priorities baa jira. Bal dadkiinnan waaweyn ee guddida isku tilmaamaya, bal maanta ina Cagjar hadduu ku soo weeraro gurigaa inagu qabsado, maxaa samayn kartaan? Waa ogtihiin, shalay buu dili gaadhay. Alla ilowsha dhowaa. Ciidankana cid kale uma urursanayo, intii aan inii sheegay yuu u urursanayaa. Hadday daacad iniga tahay ood ugaaska jeceshihiin, kaalay xoreeya ugaaska dhulkiisa. Hadday daacad iniga tahay weeyaan. Haddii kale inaga daaye, inaga daaye mujrinimadan. Rag waaweyn iyo dumar waaweyn baa waxaan ku mashquulsan oo dadka jaahwareerinaya. Baruu ina Cagjar odhani dawlad baa layga ag dhisay halkanoo Shirqool buu u samayni, wuxuu alla wuxuu doonuu ku samayn karaa. Maxaad ka qaadi? Maxaad bal odhani? Laakiin dhulkaaga haddaad adigu xakumatid, Jigjigaad uga dhisi, Jaaraad uga dhisi, Saylac baad uga dhisi, Lughayaad uga dhisi, Booramaad uga dhisi, Gabile baad, meel alla meeshaad doontid baad uga dhisi, Awbaraad uga dhisi. Laakiin ruwaayadan iyo wax dad waaweyn baa tihiine, caqliga fuulnimada iska daaya. Ilaah baan inagu dhaashay. Wax kale iska daa. Waxoogaagii yaraa wabar meelaha gidaarada toogtoogan jiray hadda hadday joogaan maalintii ay saajin iyo kala daadiyeen iyo ina cunaaye iyo wixii la midka ahaa, wallahi inaanan lagu dhaceen ugaaska in rasaasta lagu furo. Haddii la arki lahaa uun dhowr dhowr ninoo qorya haysta, kumay dhaceen. Marka intoon ruwaayadda iska dayno, dad waaweyn baa tihiin. Weliba waxaan la hadlayaa kuwan guddiyada sheegta iyo kuwanii meelaha kale shirar, shir reer hebelaan qabanaynaa iyo shir reer hebela. Maxaad qabani? Maxaad qaban shir reer hebela? Maba jirtide, Gadabuursaan jirinbe, Gadabuursaan jirinba. Kuwan baadhiyaan samaynaynaalana, waxaasi waa wixii lagu baabi'iyey Awdal State. Welcome baadhi uma baana ugaasku. Ugaasku wuxuu u baahan yahay wax sharaftiisii soo celiya oo u aarguda, wax u aarguda u baahan yahay ugaasku. Waxaana laleeyahay qurba joogta, especially kuwan Ottawa ila jooga ee dhagaxa, war ka soo qayb gala. Waad foorastaan markaad meelaha fadhfadhidaan iyo maxay ahayd timoortanada iyo dadka waynu soognahay. Anigana waxaad tidhahaan waa ku waalan. Wax isku faloo intiinaa Ottawa joogtaa xorayn karta Gadabuursiye, ka soo qayb gala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.